Xataa jirkaaga maa ka ganacsatid haddaa run sheegaysa.
Ramlada Azaam qabo miyaa ku tiri lacagdaa u baahan tahay jirkaaga ka ganacso waa helay?
Ramlada kutubaa gacanta u geli karaa. Ramla Azaam qaba ay dhahday, wallaahi oo bilaahi kutubaa gacanta u geli karaa ereygaas Ramlayna ay dhahday, ayada xataa way ogsoon tahay.
Ramlihii Azaam maxay kaa sameeyeen?
Okay abaa, Azaam Azaam isnaqaanay ani. Azaam magacan Azaam haddaa ku barta, laakiin magaciisa B waaye ani u kasaayan, fahantay? Bakaaraha oo maxaa lahaa iskala shaqeynaynay, dad isla soo cesho walaalaha aheen, ma fahantay?
Sax.
Abaayo, marka waa kaas saasa ah, maxaa lahaa isku naqaana. Mida kaleeto waa u tagay abaayo, ma fahantay? Ani Bakaara deganahaa ku dhahay, Bakaaraha inta ka lugeeyay aa meeshooda ugu tagay, waa u lugeeyay, waa u tagay, meeshaa tagay anuu oonahay oo cunugeyga qandhada saaran tahay, markaa korkiisa taabto oo aan dhan beerka dilaacayo aa aado, ma fahantay? Waxaa u aaday Soomaalinimo iyo walaaltinimo iyo aqoon aa isku leenahay awgeed, ma fahantay?
Ha ooyin abaay, si tartiib wax iigu sheeg.
Saa ani meesha aa ka filanaya lama noqonin.
Okay, gurigooda ugu tagtay miyaa?
Meeshay ka shaqeeyeen gurigooda may.
Okay, meeshay ka shaqeeyana ugu tagtay, maxaa ku dhahday?
Wiilalaa joogeen maalinta bandhiga jiilka cusub ay ahayd. Wiilasha markay cunugeyga arkeen iyo inaa oonahay way ii damqadeen. Waa kugu wacayna, fadhiisay dheen, waa fadhiistay. Meesha markaa fadhiistay, wiilaa gudaha taleefonka la gal, ma fahantay? Wuu u wacay qoraal. Ani marka taleefonka wiilka wuu ii qiro, taleefonka ii soo dhiibo, lambarka qoro oo dhahay, ma fahantay? Taleefonka markaas u fiiriyo qoraalka isla saacadaas aa lagu qoray. Wiilka taleefonka oo iga dafay, lambarka uu ii yeedhiyey, anuu oonaya walaa meeshooda ka soo baxa oo cunugeygan qadhada ee soo, wallaahi qofkii taabta ee asaxtaa oo kulaanayo. Anuu iska soo baxaa banaanka, waxaa ku arkay wiilka oo maxaa dhahay Caaisho fiidayaasha lasoo duubo iyo wiilal kale jikaarta way badnaayeen, mooteera caayeen. Waa ka daba orda, cunugaa xambaarsanaya, waa ka daba orda, wiilkaa istaajiyey, asaa iisoo degtay, waa la hadlay si xushmad loo ila hadlay ilaa qirasay. Ramlo wuxuu arkay oo meesha taagan oo wiilal taagan. Ramlo halkaas joogtay or u tagay, way dhaala hadal, ayadaa dumarku leeyahay.
Sax, iyadoo ku dareemaysa.
Wallaahi Bilaahi tallaahi ayaa ku dhaha, Ilaahay haddaa been sheegay gurigeyga nabad uguma noqdi. Wallaahi saas markii la yidhahaa ilaa ismaadka waa farxay.
Ilaa iyadaa dumar kula, iyadoo ku dareemaysa.
Waa u tegay, korkeeda ku hooyay, ma fahantay? Calooshaa kala hadla, qalbigaa kala hadla. Haddii maxaa haddaa xataa Azaam dhankiisa xataa oo walaaltinimo ay ka jirta, haddaa wax iigu qabanayna xataa Soomaalinimo iyo bilaadanimo wax iigu qabo, waa shaqaysan kartaa ay dhahday. Abbaay, waa qalanaha, maxaa ka shaqaysan karaa ayaa dhahay. Haddaa rabtid jirkaaga horta kow waxay dhahday waa ku caawinayaa, waa ku caawinaa. Markay dhahday, wallaahi waa nafisay, Ilaahay ila og waa nafisay. Kabacdi markay cambaar ila taagneed waxay dhahday ma shaqaysatid, cunugeyga fiirisa. Alxamdulilah, cunugeyga dhiigaa lagu shubo, ma fahanta baa? Cunuga qofka dhiiga lagu shubana qof waliba oo muslim waa ogyahay, wuu bararaa. Ma fahantay? Cunugeyga marka saa'id u bararnaay, kan maa xanuunsan ee dhahda ereygaas, wallaahi miiloo waayo weligee.
Maya, ooyin, sug, isdeji abaayo, anagaa garabkaaga taagan, anagaa walaalahaaga ah, annagaa wax kuu qabanayno. Markaa kamaa xanuunsanay ku tiray, maxaa samaysa markaadi?
Xataa jirkaaga maa ka ganacsatid haddaa run sheegaysa.
Oo Ramlada Azaam qabo miyaa ku tiray lacagdaa u baahan tahay?
Meesha iskaga soo tagay, ma fahantay?
Ramlada Azaam qabo miyaa ku tiri lacagdaa u baahan tahay jirkaaga ka ganacso waa helay?
Ramlada kutubaa gacanta u geli karaa. Ramla Azaam qaba ay dhahday. Anima gabadhaas soo TikTok oo ku arkay aqoon iyo meeshaas oo kusoo arkay aqoon kale isku malayn. Wallaahi oo bilaahi kutubaa gacanta u geli karaa ereygaas Ramlayna ay dhahday, ayada xataa way ogsoon tahay. Xataa meesha waxaa joogeen anigiisa ula soo baxay si walaaltinimo oo ula hadlayay, si bilaadanimo, ma fahantay? Lusina abaa, runta haddii la isku sheegana maanta ani inay wax haysanin waa ogahay, laakiin waxaa ugu tegay maanta dad hadalkooda meel ii gaaraya inuu yahay awgeed aa ugu tegay, ma ahne wax si uguma tagin. Iyo cunugaas ani Maanta gacanta caaga iiga jiro cunugeygaa tidhaahdaa saddexle xataa maaragtay kuma qaadan kari, ma fahantay?
Way kaa qaldan tahay, 100%.
Soo dadka meesha gacanta bir laga geliya, ani caagaa laga geliya, farteyda dhan waa dhimatay, way igu taalaa un, ma fahantay?
Dhegeyso abaayo, horta 100% way kaa khaldantahay, anaana kaa raaligelinayo. Haddaysan wax kuu qaban karin, wax ma kuu qaban karin inay ku dhahdo, ma ahayn jirkaaga ganacsi inay ku dhahdo, ma fahantay? Anaa kaa raaligelinayo madaas. Raali noqo.
Caana hadii la noqdo waa la isbedelaa, niyadeyda hal mar xataa kuma soo dhicin.
Maya, maya, sorry abaayo, raali noqo.
Xataa ani Soomaalinimo hadda waxay igu qabo lahaayeen, xataa waxay ahaa lahayd Soomaalinimo maxaa ka weyn? Waxba kama weyna adduunka. Horta horeeto inta anaga qabiil wadno iyo waxaas heer weliga ma gaareyno, wadan fiican xataa lama tartami karno.
Waa lagu caawinaa caawa, anaa caawa qolkeyga kusoo fura, waa lagu caawinaa.